Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Barbaariya, waa qeybtii 12aad. Waxaa barnaamijkan taabagelinaysa sharikada Telesom iyo sidoo kale Astaan. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay caruurtu in su-aalo lagu weydiiyo, islamarkaasina kuwa ku guuleysta la siiyo abaalmarino. Abaalmarinahaasi waxay kala yihiin qofka saddex su-aalood garta ee u suurtageli weydo inuu garan waayo ta afraad amaba uu garto ta afraad, waxa uu helayaa sad buugaag ah oo ay ugu talagashay sharikadu. Sidoo kale qofka lix su-aalood garta waxa uu lix su-aalood garta ee garan waayo ta toddobaad waxa uu helayaa qalin qur-aan. Sidoo kale qofka sideed su-aalood garta ee garan waayo su-aasha sagaalaadna waxa uu helayaa tablet, isagoo qofka ugu dambeeya ee su-aasha 10aad gartaana uu helayo jeeg ay ku qoran tahay 500,000 oo Somaliland shilin ah oo sharikada Telesom ugu talagashay in ay caruurta su-aalahani dhammaantood ka jawaaba ay ka qaataan. Waxaan ila jooga ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka qeybta 12aad ee barnaamijka Barbaariye. Soo dhow.
Dhow.
Magaca?
Raxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Raxmaan, iskuulkee dhigataa?
Jubay Primary School.
Kalaaskee baa tahay?
Two.
Two. Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Halkeed maraysaa?
Wadaariyaat.
Bal suurad inoo akhri, bal ayada qur-aan Wazaariyaati darwa inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا، إنما توعدون لصادق.
Oh, maasha Allah, korkaad ka haysaa. Ilaa iyo inteed korka ka haysaa? Ilaa iyo wadaariyaad, ilaa inteed korka ka haysaa? Waxoo dhan ba?
Laakiin yar yar baan ilaawaya.
In yar in yar. In yar in yar waa la ilaawi karaa because way badan tahay, soo maaha? Malcaamadee baad dhigataa? Imaam Dahabi. Xagee ku taallaa? Dada Cabaay. Okay, su-aale ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha haddaad garatay abaalmarin baad leedahay. Raxmaay, diyaar baad tahay, soo ma? Su-aalaha waxa weeyaan fursado waxaad haysataa in laba jeer mi laba kaa tuuro, ina macalimadii wacatid ama macalin ama waalidkii. Diyaar baad tahay, soo ma? Iskuulka maadadee baad ugu jeceshay?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Gabayada ma jeceshay? Soomaaliga maxaa laydinku dhigaa? Maxaa kamid ah waxyaabaha laydinku dhigo?
Casharaan, sheekooyin.
Sheekooyinkan bal mid noo sheeg.
Sida Diini Bakaylaha.
Ah, Diini Bakaylaha. Okay, waan bilaabi doonaa. Diyaar baad tahay, soo ma? Hay, haddii aad guuleysato ood lacagta qaadato, maxaad siinaysaa aniga? Ya intee in leg bay siinaysaa?
Kala badho kala badh.
Kala badhoo kala badh. Oh, khatar baa tahay. Way, waan sugaynaa kala badhoo kala badh. Waan bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka Barbaariye ee qeybta 12aad. Khaliifkii koowaad ee muslimiintu waa, khaliifkii koowaad ee muslimiintu waa, khaliifka waad garanaysaa, soo? A oo ah Cismaan, B oo ah Cumar, C oo ah Abubakar iyo D oo ah Abu Hureyra.
C oo ah Abubakar.
Ma hubtaa?
Ha.
Ah, Abubakar waad garanaysaa, soo maha?
Ha.
Muxuu ahaan jiray?
Nabiga saaxiibkii, sal Allahu calayhi wasalam.
Nabiga saaxiibkii caleyhi salaatu wasalaam. Dadyowgii goormuu isagu diinta soo galay?
Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey nebiga xagga ragga, ninkii ugu horeeyey nebiga rumeeya.
Rumeeya, maasha Allah. Okay, waan eegi doonaa C oo ah Abubakar inuu yahay. Saas bay sax ku tahay. Hambalyo, aad baad mahadsantahay. Ha, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: calanka Somaliland waxa uu ka kooban yahay, calanka Somaliland waxa macnaha midabadiisa uu leeyahay calanka Somaliland. A oo ah laba midab, B oo ah saddex midab, C oo ah afar midab iyo D oo ah dhammaan. Calanka Somaliland waad garanaysaa, soo?
C oo ah afar midab.
Ma hubtaa? Macalinka waan ku wici karaa, sidoo kale labana waan kaa tuuri karaa.
Laba iga tuur.
Aye, labaan kaa tuuri doono. Sidii way tagtay oo laba iyo saddex baa isku soo hadhay.
B oo ah saddex midab.
B oo ah saddex midab. Waan eegi doonaa B oo ah saddex midab in ay sax ku tahay. Saas ayay sax ku tahay. Madowgaad ku daraysay, madowga midabkiisa maaha, saddexdan buu ka kooban yahay. Calaamadda dhexda madowgaad ku daraysay, sooma?
Haa.
Calaamadda madow maaha, saddexda waaweyn unbaa la xisaabinaya. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad. Hilibka jebiye weysadu waa, hilibka jebiye weysadu waa: A oo ah geela, B oo ah riyaha, C oo ah lo'da iyo D oo ah idaha. Horta 43 hilib midna ma cunto. Geela, C, B lo'da, riyaha iyo C lo'da, D idaha.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuraa, laba ayaan ka tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay geela iyo lo'da.
Lo'da.
Ma hubtaa? Ku adkeysanaysaa, ku adkeysanaysaa. Hilibka jebiye weysadu waa A oo ah geela iyo B oo ah lo'da. Waad ku adkeysanaysaa. C oo ah lo'da. Lo'da waan eegnaa, soma? Go-aankii ugu dambeeyey waan eegi doonaa su-aasha in ay sidaasi sax ku tahay, inuu sida oo lo'da ay tahay. Saas bay qalad ku tahay, waa geela. Aan ka xunnahay, meel fiican ayaad soo gaadhay, waan ku hambalyeynaynaa, waan rajeynayna maalin kale isku soo noqon. Qaybtii 12aad qofkii labaad ayaa ila jooga. Kusoo dhawow.
Soo Cabdiraxiin Yuusuf Cumar.
Magacaa? Cabdiraxiin oo kusoo dhawow barnaamijka Barbaariyo. Iskuulkee dhigataa?
Salaama.
Salaama. Kalaaskee tahay?
5.
Okay, barnaamijka ayaan bilaabi doonaa. Fursado ayaad haysataa inaad macalinkii wacato iyo sidoo kale in laba jeer mi laba lagaa tuuro. Diyaar baa tahay, soo maha? Haye, waan bilaabeynaa. Maxaad rajeynaysaa inay kasoo baxaan?
Guul.
Insha Allah. Waan bilaabeynaa. Tirada aayadaha Suuratulfaatixa waa, tirada aayadaha Suuratulfaatixa waa: A oo ah 7 aayadood, B oo ah 9 aayadood, C oo ah 4 aayadood iyo D oo ah midnaba. Oo ah
7 aayadood.
Waan eegi doonaa inay tahay eeda oo 7 aayadooda Suuratulfaatixa inta ay ka kooban tahay. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Nebiyadii Ilaahay soo diray waxaa ka mid ahaa, nebiyadii Ilaahay soo diray waxaa ka mid ahaa: A nebi Nuux, B nebi Yuusuf, C nebi Saalax iyo D oo ah dhammaan.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Fursadahaagii waad haysataa inaan laba kaa tuuro, inaan macalinkii wacati.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Ugu tegayba nebi Nuux.
Nebi Saalax.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Go-aankii ugu dambeeyey, go-aankii ugu dambeeyey.
Ku adkaysanaya.
Waan eegi doonaa in nebi Saalax uu yahay nebiyadii Ilaahay soo diray. Nebi Saalax waa qalad. Nebiyadii Ilaahay soo diray dhammaantood nebiyay ahaayeen imtixaan ka soo baxday. Waan ka xunnahay, waan rajeynayaa maalin kale inagu soo noqon doontid. Hambali ayaan ku leenahay. Ka qayb qaatihii saddexaad ayaa ila jooga ee qaybtii 12aad ee barnaamijka Barbaariya. Kusoo dhawow, Barkhad.
Waa ku dhowaa.
Iskuulka dhigataa, Barkhadow?
Salaam Primary School.
Kalaaskee tahay?
5B.
Qur-aanka ma dhigataa?
Ah.
Halkeed maraysa?
Taxriim.
Taxriim. Okay, su-aale ayaa la weydiin doonaa, fursado ayaad haysataa su-aalahaasi. Sidoo kale in laba jeer mi laba laga tuuro iyona macalinkaaga wacato ama waalidkaaga. Diyaar baa tahay, soo?
Hay.
Waan bilaabi doonaa su-aalaha, waan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad, su-aasha koowaad ee barnaamijka Barbaariye. Tirada aayadaha Suuratulqaarica waa, tirada aayadaha Suuratulqaarica waa: A oo ah 11 aayadood, B oo ah 9 aayadood, C oo ah 13 aayadood iyo D oo ah 7 aayadood. Tirada aayadaha Suuratulqaarica waa 11 aayadood oo A ah, B 9 aayadood, C 13 aayadood, D 7 aayadood.
Waa Bida.
9 aayadood.
Ah.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa?
May, eedaya.
Eeda 11 aayadood.
Ah.
Ku adkaysanaysa? Laba ma kaa tuurnaa mise?
Gato.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, waan eegi doonaa inta isku soo hadhay. 11-kii iyo 7 isku soo hadhay.
11.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Sidaasayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad. Ereyga macalin waa af Carabi, af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa. Ereyga macalin waa af Carabi, af Soomaalina wuxuu ku noqonayaa: A oo ah xariif, B oo ah cashar dhige, C oo ah bare iyo D oo ah midnaba.
Sidoo baraa.
Ma hubtaa? Waan eegi doonaa C oo bare ah in ay sidaasi sax ku tahay. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: dayaxu waxa uu ka dhacaa, dayaxu waxa uu ka dhacaa markuu sii dhacayo xag uu ka baxo. A oo ah galbeed, B oo ah bari, C waqooyi, D oo ah koonfur.
Laba iga toban.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray galbeed iyo koonfur.
Galbeed.
Galbeed.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Waan eegi doonaa inuu dayaxu galbeed u dhaco iyo in kale. Waan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad waxay odhanaysaa: bisha ugu dambeysa sanadka miilaadigu waa, bisha ugu dambeysa sanadka miilaadigu waa: A oo ah January, B oo ah December, C oo ah March iyo D oo ah October.
D oo ah October.
D oo ah October. Sanadka miilaadiga, macnaha sanadkan imika maraya 2020-ka, bisha ugu dambeysa ee markuu dhammaanayo 23-ka isku bedeleysa ayaa laga hadlay. Waa January, December, March iyo October.
Macalinkay qaraa.
Macalinkay. Asalaamu calaykum. Barnaamijkii Barbaariya Astaan TV baan kaala soo hadlaynaa, aan ku guda jirnaa. Astaan TV, stuudiyaha Astaan TV ayaan kaala soo hadlaynaa.
Haye.
Barnaamijka Barbaariya aan ku guda jirnaa.
Haye.
Waxaana la jooga mid ka mid a ardayda oo Barkhad lagu magacaabo.
Haye.
Su-aal buu doonaya inaad ka caawiso.
Haye.
Waxa weeyaan, bisha ugu dambeysa ee sanadka miilaadigu waa: A oo ah January, B oo ah December, C oo ah March iyo D oo ah October.
Waa December wey.
December, waad mahadsanta.
Haye.
Ku adkaysta.
Waad ku raacaysaa soma? Waan eegi doonaa B oo ah December inay tahay bisha ugu dambeysa ee miilaadiga. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: salaada duhur waa, salaada duhur waa: A oo ah 4 ragcadood, B oo ah 2 ragcadood, C oo ah 3 ragcadood iyo D oo ah 5 ragcadood. Inta ragcadood ma hubtaa? Waan eegi doonaa inay salaada duhur tahay 4 ragcadood iyo in kale. Waan eegi doonaa oo e tahay. Waan eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay, saasi ayay sax ku tahay. Waa 4 ragcadood salaada duhur. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, su-aasha lixaad. Dalka Ghana waxa uu ku yaalaa qaaradda, dalka Ghana waxa uu ku yaalaa qaaradda: A oo ah Yurub, B oo ah Australia, C oo ah America iyo D oo ah Africa.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa D oo Africa.
Ma hubtaa?
Ah.
Waan eegi doonaa inuu Gaana ku yaalo qaaradda Africa. Waan eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad. Guumeystu waxa ay ka mid tahay xayawaanka, guumeystu waxa ay ka mid tahay xayawaanka, guumeystu waxay ka mid tahay macnaha xayawaanka ay ku jirto: A oo xayawaanka duula inay ka mid tahay, B oo ah miyay duushaa? Guumeysta ma aragtay horta weliga? Caynka eegta waad garanaysaa, laakiin soo
Bida.
Ma hubtaa? Ku adkeysanaysaa?
May aada ku adkaysta.
Eedaad ku adkaysanaysaa.
Ha.
Waan eegi doonaa in ay guumeystu ka mid tahay xayawaanka duula iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay. Marbayn qaldami gaani soo maa. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad. Amiin. Sawirka halkan ka muuqdaa waa, sawirka halkan ka muuqdaa waa A oo ah waraabe, B oo ah sakaaro, C oo ah dacawo, D oo ah bakayle.
D oo ah bakayle.
Ma hubtaa?
Ha.
Bakaylaha weligaa ma aragta? Halkeed ku aragta?
Beerta xayawaanada.
Beerta xayawaanka halkii?
Saa ku taala miyiga, miyiga, miyiga.
Miyigaad ku aragta.
Ha.
Waan eegi doonaa D oo bakaylaha inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Saasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aashii sagaalaad ayaynu gudubnay. Haddii su-aashan ka jawaabno, waxaynu u gudbaynaa su-aasha 10aad oo ah tii aynu ku helaynay lacagta. Su-aasha 10aad, 508 qoraal ahaan waa A oo ah 5008, B oo ah 580 iyo C oo ah 508 iyo D oo ah 58. Waad fahamtay soo maa?
Sida.
Sida ma hubtaa?
Ha.
Sida ayaan eegi doonaa in ay saasi u qorato iyo in kale. Sida ayaan eegi doonaa, saas ayay sax ku tahay. Hambaliyo. Su-aashii 10aad ayaynu gelaynaa. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay ee su-aalaheena. Geela yaryar waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan: A oo ah nirgo, B oo ah maqal, C oo ah waxaro iyo D oo ah weylo.
Waa biido maqal, waa biida.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay, aada uga fiirso.
Ku adkaysta.
Ku adkaysanaysaa? Su-aashan haddayn qaldanno waxaan waayeynaa, waa hadiyad baynu helaynaa, laakiin halkii ugu dambeysay u soconay ma helay.
Biida.
Maad ku adkaysanaysaa go-aankii ugu dambeeyey? Waan eegi doonaa inay sidaasi sax ku tahay. Waan eegi doonaa, waan eegi doonaa, waan eegi doon. Waan ka xunnahay, waa nirgo. Geelu markay yaryar yihiin waa nirgo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin tablet ayaad ku guuleysatay ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Waan ku guddoonsiin doonaa, halkanaad soo istaagaysa. Ambalyo Barkhad, waxaad ku guuleysatay tablet ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Waan ku hambalyaynaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Ay adigaa mudan. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa qaybtii 12aad ee barnaamijka Barbaariye. Intaan u gudbi doono qaybta 13aad, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.